Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada waraysi gaar ah oon la yeelan doono Maxamed Xuseen Siciid oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland, sidoo kalena waxa uu muddo dheer xubin ka ahaa golaha wakiilada Somaliland. Maanta ayuu xafiiska Bulsha TV ugu soo booqday. Ugu horeyn, kusoo dhowo marka ugu horeysa Bulsha TV. Waxaad ka warantaa bal xaaladda guud ee dalka.
Arrintan runtii aan u socdaaba waa arrintaa weeyaan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa qofku wuxuu hayo markaa gacanta uu ku hayo aad uma dareemo, laakiin markuu waayo ayuu arrintaa dareema. Waxa ugu weyne ugu muhiimsan waxa weeyaan ummaddan way soo kacakuftay, ummaddana way soo buuqday, dhaqaale xumo haysa, abaar ba haysa, dhibaato dhan ba haysa. Kacakuf dambe ummaddan ma xajinayso. Caruuraha iskuullada dhiganaya, islaamaha suuqa u fadhiya iyo dad maartay masaakiina, sicir bararka waa ognahay. Sidaa darteed waxa weeyaan waxa ugu muhiimsan ee meesha yaalla waxa weeye war wada noolashaha iyo deganaanshaha inaanu ilaalino, oo haddii ay xumaato aanu ninku faa'iideynin. In alliyaa ka xukunka ayaga ka soo horjeedaa midna ku faa'iidi maayo. Marka waxay la tahay aniga aan doonaya inaan arrintan aad uga hadlay waa arrintaa. Waxa weeyaan waxaynu walaalayaal u baahannahay, waa kacakufna, waa jabnay, maanta meel loo kala kacayaa ma jiro. Waxa weeyaan meel walba waxay Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa hareerihiisa oge hoostiisa ma eego. Wax badan ayaynu u baahanayn hoos u maydhno. Waxay gacmo geeljiro kor looma maydho, hoos baa loo maydha. Waxa weeyaan waddankani wuxuu ku soo caanamaalay isku tashi bay ahayd. Waxaan xasuustaa waqtigii 93-kii hay'ado badan oo caalamiga yimid waddanka oo lacag sita. Waxa weeyaan lacagtaasi waxay fidma ahayd. Ilaahay wuxuu garansiiyey guurtidii markaa joogtay oo rag muddo kale ahaa, iyagii lacagtooda baxa inay yidhahdaan dalka nooga baxa, annagaa isku tashanayn. Isku tashigeennii baynu maanta halkan ku soo gaadh. Marka waxa weeye maantaan isku tashanna ayaanu leenahay. Qaladaadka jira, qaladaad badan baa jira, muxaafidka iyo mucaaridka labadaba qaladaad badan baa ka jira. Waxaa jira leakage badan baa jira xagga sharciga ah. Waxa weeyaan wax walba waxbaa ka weyn. Waxa weeyaan waynu ognahay Axmed Siilaanyo isagoo ubaxii la saaray, isagii Cabdiraxmaan Cali, laba oday oo muddo kale oo taariikh leh ayaa lagu yidhi waa laydka helay, fadhiista ay way fadhiisteen. Ninka dadkiisa u samra ama u dulqaata ama u tanaasulaana xagga ilaahayna waxbuu ka hela, xagga dadkiisana abaal buu ka hela. Laba doorashoo la isa saari karaa meesha ma jiraan. Waxa weeyaan labada doorasho midunbaa la qabanaya, marba tii horeysaa la qabanaya. Markaa tii soo horeysa ayuun baynu qaban karaynaa. Laakiin waxa weeye laba doorasho talada odayaashu waxa weeyaan talada cidda gacanta ku haysa farsamada garanaysa moogta. Odayaashu dalka madaxweynaha kama ahayd, dadka xukuumad buu leeyahay. Waxa weeye markaa odayaashu dee ma miisaaniyadda iyo bajetka iyo waqtiga ay u baahan tahay iyo siday wax noqonayaan. Mushkiladda kale saaran waxa weeye waqtigii xisbiyada iyo ururadii baa isu soo galay. Marka waxa weeyaan sagaal urur iyadoo ay furan yihiin yaa urur siyaasadeed. Way adag tahay inay maxaan ku dhahay la yidhaahdo hala qabto tii maxaan ku dhahay madaxtooyada. Anna waxaan aaminsanahay oon qabaa labada xisbiye mucaaridka mid waxa weeyaan anugu xisbi uma arkoba, laakiin xisbiga Waddani la yidhaah meeshuu ka baqaya anu garan maayo. Waxay ahayd inuu doorashada ka qayb galo oo isa soo saaro. Dadka qaar baa suuqa waxay ka leeyihiin waa la reebaya, lama reebi karo. Waxaan leeyahay arrintaasi waa waxa weeyaan hadduu soo baxo oo sharcigu siiyo oo uu soo baxo, waxaan leeyahay inay geesinimadii la yimaadaan ama ay tanaasulaan baan odhan lahaa.
Haddaynu eegno dhanka dastuurka, labada doorasho, tan ururada iyo tan madaxtooyada madaxweynaha lagu dooranayo, sharciyan tee horeysa adiga?
Sharciyan waxaa uu sharcigu leeyahay 6 bilood ka hor ayaa ururada la furaya. Mar haddii ururada la furana xisbi ma jiro, haddii oo xisbigii ma jiro. Saa weye marka waxa weeye ururada marka la furo wax waliba urur bay noqonayaan. Marka waxa weeye dee muddadii oo isku dhow daraaddeed ayaa muranka keentaye. Waxa weeyaan doorashada ururada horeynaya, saddexda urur xisbiya soo baxa ayay tahay inay madaxtooyada u tartamaan.
Marka doodan ay ku doodayaan mucaaridka iyo tan xukuumadda, tiiba saxas leedo?
Dee anigu waxaan isleeyahay xagga badbaadada marka la eegay qarannimada, deeta xukuumaddaa saxaan isleeyahay. Anigu xukuumadda kama tirsani, xidhiidhna lama lihi, laakiin aragtida siyaasadeed weligeena caynkaasaan ahaa ayaan gudbinaya. Waxa weeye anigu Waddani baan ka mid ahaa, waxa weeyaan xisbi baan ka mid ahaa, xogogaal baan ahay. Waxa weeyaan dalku bulbul ma geli karayo, cid kastoo isku daydana waa la diidaya. Maanta waxaan leeyahay weliba mucaaridka, war maanta Muuse taageer ha u samaynina. Waxa weeyaan dalka inuu burburo cid allayaale cid aqbalaysa ma jirto. Haddii ay sidaa tahayna Ilmaada reer dadkiina wax dhigtaan leeyahay.
Waayahay, golaha guurtidu dhowaan muddo kordhinayay sameeyeen, iyagu waxay ku darsadeen 5 sannadood, xalka madaxweynaha ay ugu dareen 2 sannadood. Sidee kula muuqata muddo kordhintaas?
Ta kordhinta madaxweynaha waddo kale oo guurtidu ay maraan oo aan burbur hayna may jirin. Muddo 2 sano in xukuumadda loo kordhiyaana waxay arrin iska cad bay ahayd oo laga soo shaqeeyey oo la keenay, maxaan ku lahay, halkii markaa laga fuulayay la keenay. Intaana dadku way arkayeen iyo mucaaradku way arkayeen. Waxa weeyaan golaha guurtidu macnihi waxa weeye waa nasiib darro weyn. Salebaan horta waan ku ammaanaya inuu dee waddanka badbaadiyo, laakiin golaha guurtigu dee ma dhaxalbaa? Almost 35 years bay fadhiyaa. Hadday ummaddan caqli leedahay, waxa weeyaan cid waliba waxay uga baqanaysaa, yani khilaaf baa ka iman doona. Laakiin waxa weeyaan sida hadda waxay yihiin in golihii loo badoo dad muddo kale la keeno ayay aniga iila muuqataa. Waa muddo kordhiskaasina dee waxa waa fadeexad weyn, waa scandal weyn. 5 sano oo dambe waa scandal weyn weeyaan. Marka waxaanu odhan lahaa goluu tallaabo wanaagsan buu qaaday, laakiin waxaanu ku daray dee waa da'dii saddexaad weeyaane. Aabihii dhintay oo aabihii anuu raggii dee la bilaabay, raggan aan ahaa raggii waaweynaa meesha joogay. Raggii waa marka dhintay, inankiis baa yimid, inankiis markuu dhintayna inankiisii baa yimid. Dee waxaasi wax ummad lagu maamul karo dimuqraadiyadna ma aha. Waxa weeyaan golahaasina waa golo qiimo weyn noogu fadhiyo, inuu burburo ma rabno, laakiin waxa weeyaan arrinkaasi talo u baahan yahay.
Dhinaca kale, mucaaradku muddo kordhinta way ka soo horjeesteen. Waxay sheegeen in aan sifihii loogu talagalay aan loo marin oon la guddi in loo saarin oo la eegin xaaladda guud ee dalka, ay tahay arrintaas mid ay xukuumaddan dabada ka riixayso. Adiga arrintaas ma kuu muuqata?
Way muuqataa, waa dee iska dabiici weeye arrinkaas. Xukuumaddu had iyo jeer waxa weeyaan dee ajandaheeda waxbay dabada ka riixaysaa, taamle la isku hayaa layskuma hayataa. Xukuumaddu haddii aanay helin iska caabin xoog leh oo dee xagga sharciga ah, waxa weeyaan dee waa arrintaas saas u dhacaysa. Waxa weeyaan way riixaysaa deyntii awooddeeda way riixi karaysa. Golahana waxa weeyaan golahay mas'uuliyaddu saaran tahay dee inuu ummadda dhex u noqdo, golayaasha mucaaradka iyo xukuumadda dhex u noqdo, mas'uuliyadda golaha guurtida weeye. Marka mas'uuliyaddooda hadday gabaan, dee wax taariikhda qoraysa u taalla berito weeye. Mid kalena anigu doon inaan ku daro oo dadweynuhu waxaad mooddaa inuu dhalanteed ku socdo. War meesha wax laga hagaajiyo ee wax laga toosiyo ee wax laga bedelo waa golayaasha. Markay doorashada golayaashu timaado, waxa weeyaan dhaqankeenna wuxuu noqday nin kastaba ilaa muxuu lacag haystaa in ninkaasi wax alla yaalo wuxuu qaarba guryahoodii xaraashay, iyagoo qaawan baa minkii meesha la keeno. Dabeetana ma imanayso la xisaabtan, dooda la xisaabtamaya, dooda la shaqaysanaya, wax la xisaabtan halkaa ma imanayo. Waxay noqonayaan dad meelo kale laga abaabulo moogta ay noqonayaan. Waxa weeyaan ninka xildhibaanka ah haddii isaga oo aan wax alyaalo wax adduunoo ka baxay jirin golaha la keeno, xisaab waa lala xisaabtami karaya. Laakiin nin qaawan dee u shaqaysanaya, xoogsanaya, maxay la qaylinayaan? Halka wax laga toosiyana waa halkaa, halkay wax ka tumaataan xumaataan halkaa. Tusaale yar baan ku siinaya. Anugu golayaashan ka tirsanaa, Maxamed Xaashi Ribaa Iniga, Allah u naxariistay, Ilaahay naxariis janna ha siiye, ayaa waxa aanu dareen ka helnay inuu doonayo shirka Carta inuu ka qayb galo. Shirka Carta ee Jabuuti Carta lagu qabanayay ee Soomaali weyn tahay. Dabeetana wixii waanu egno, waxaan nihi wallahi halkaasi waxa weeye hadduu madaxweynuhu tago in mucaarid badanna meesha tegayo, dad badan oo isaga soo horjeeda. Dabeetana markuu meesha tago lagu fooriyey isaga oo garabka la gelinayo, madaxweyne halkaas lagu kareeqoyey. 27 xildhibaan baan habeenkii galabtiisa urursan. Habeenkii waan fadhiisanay, mooshin baanu qoray. Mooshinkii waxaan ku qoray saqiir madaxweynaha ilaa ka hooseeya Somaliland qof tegi kara shirka Carta waa dembiile qaran. Guddoomiye golaha wakiilada oo nin muddo kale ahaayoo senior ambassador ahaa, Qaybi, Allah u naxariiste, ayaanu habeenkii u tagnay, warkii baanu siin una la qaatay. Subaxii goloba ma ogeyne dhowr iyo afartankii majority-ga ana waanu habeenkii un taataaban. Subaxii baa golaha la keenay, mooshin go'aan buu ka soo saaray, go'aan baanu ka soo saaray. Waxaa kaloo dhacday Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal inuu mar aad iyo aad nool oo aan dareen yar ka gallo xagga Soomaali weyntii waxba lasoo hadal qaadi jiray. Deetana mooshin baanu qaadnay, xilka qaadistan ku samayn Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo cabqari ahaa oo aqoon-yahan ahaa oo xildheer siyaasadeed ahaa, spokesman ahaa oo gacan furaa ayaanu mooshin ka keennay. Hal cod buu nagaga. Sababtu waxay ahayd arrin Soomaaliya ku saabsan. Weliba waxaa mooshinkaa watay nimankii mucaaradka ee saraakiisha u badnaa ayaa watay, laakiin anaga macquul bay noola noqotay.
Inuu maxaan ku dhahay arrinku dee aanu ahayn sidaa moogta, laakiin waxa weeyaan si dadka la isugu hayo. Waxaanu Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal nin gacan furan buu ahaa, koo hal cod buu nagaga adkaaday oo mooshinkaas kaasuu ku joogsaday, codkiiba hal qof nagaga adkaaday. Waxaa jiray dareen kaloo aanu qabnay oo bariga ku saabsanaa. Sagaal xildhibaan baanu iska kaxaysanay Hargeysa, Burcaanu shir ku qabannay oo aad baa loo kala fofogaa markaa dadku. Burco waxaan shir ku qabanay madax dhaqameedkii iyo siyaasiyiintii iyo guddi, markaa guddi muddo karaayadoo Burco degan, Burco joogtay, guddi horumarinta Burco la odhan jiray. Waxaa barasaabka ahaa Axmed Dheera, barasaabka ahaa. Deetana Axmed Dheeru Maxamed Xaaji Ibraahim Allah loo xidhi nimanka xidhi.
Idinka?
Ha, sagaalka xildhibaan. Guddidii baa la hadashay oo markay agtiisa joogeen ayuu wuxuu xidhi lahaa ma xidhi kartaa.
Ujeedada u tagteen bariga maxay ahayd?
Waxay ahayd inaanu dadka wacyigelinno.
Wacyigelintaas?
Khilaaf baa jiray siyaasi ah oo u dhexeeya dee xukuumadda iyo gobollada bariga ayaa iska jiray, ma ogtahay?
Idinku ma dareemaysa markaa adigu ujeedadii waxay ahayd inuu xallisaan?
Annagu waxaan xaqiiq rays baan anagu. Dabeetana markaan Burco 2 cisho joognay eenu laba shir ku qabannay, habeenkii dambe 11-kii habeen ka baxno Laascaanood baanu ka degay. Laascaanoodna fariintii kaluu Maxamed Xaaji Ibraahim soo diray, laakiin sagaal sideed madax dhaqameed oo markaa joogay meesha ayaa dee diiday in annaga nala qaban karo. Waxaan ujeeddadii waxay xogkaal raadin baan ahayn. Markii aan sideedda garaadba wayna marti qaadeen, waxaanu soo saaray warmurtiye 8 beej oo xaaladda dalka aan kaga warramayno iyo siyaasadaha aan in Cigaal ku diidanahay ee meelaha qaarkood iyo in awoodda dee dawliga dadka wax laga siiyo. Talooyin baanu soo jeedinay. Dabeetana nin baanu soo diray, wargeyskii Jamhuuriyadda oran jiraa lagu soo daabacay moogta. Hadduu ogaado wuu fashilinaya, wuu joojinaya. Nin aragti fog buu ahaa.
Cigaal.
Ha, waxaan nirtayaan ogaanayna waxaa la yidhahdo nimankii weli Laascaanood bay joogaan, weli ma iman buu yidhaha. Laakiin warqadii waraaqii waan soo diray, markay 1-dii iyo badh malaa 3-dii soo baxday markiiba ogaad, laakiin jaraa'idkay ku soo baxday.
Muxuu markaa murteenku?
War murtiyeedku wuxuu ahaa in siyaasadda xukuumaddu ay ka leedahay gobollada bariga ya in si daahfuran dee loo wajaho. Waxaa jiray Garaad Cabdiqani oo markaa garaad dee halgan soo galay waddanka, halgan soo galay ahaa, oo markaa madaxweynaha isku yar dhacsanaayeen oo markaa la yar bara saaray ayaa dee ay kow ka ahayd, oo garaadku garaad dee garaadki Dhubaantay magac weyn le buu ahaa. Marka arrimahaasaan u soconnay, arrimihii oo dhan waxaanu soo ogaanay dadka reer Sooliya dad Somaliland dhiig iyo dhaqan ba ay Somaliland ahayd, laakiin de siyaasadda way diidi karaan dowladda ama siyaasadda way ka hor iman karaan. Taasina ceeb maaha. Qofku hadduu dantiisa, siyaasaddu waa dane, hadduu dantiisa sheegta ceeb maaha. Saddexdii afartii habeennimo ayaa aniga laba xildhibaan oo laba nin oo kale guryahana laga soo qaaday afartii habeennimo. Waryaa aweero soo jeedu ahaa, afartii habeennimo la soo qaaday, markaasaana loo keenay inagaa. Markaasuu noo meeshaana idka aqaanee, anagu aragtideenu dhiibanaan kulli madaxweyne talooyinkaana waan kuu keennay, dee waxaad ka yeelaysa adaa yaqaano. Aad baan ugu dhowdhownay anagu, ragga ugu dhow dhow baan ahay saddexdeedu.
Tallaabada uu qaaday isagu maxay?
Dee xilal buu magacaabay, maxaan ku dhahay, dee waxyaaba badan buu tanaasul sameeyey oo xagga beesha ku baanta ah ayuu sameeyey.
Waxaynu ognahay in khilaafku nusan dhammaan oo mucaaradka ay dhinac taagan yihiin halka xukuumaddu iyadoo dhinac taaganta. Bal labada xukuumadda iyo mucaaradka keebaa looga baahan yahay tanaasul in sameeyo?
Anu waxaan leeyahay mucaaradka tanaasul looga baahan yahay.
Sidee markaa?
Xukuumaddu wixii bay gacanta ku haysaa, waxa weeyaan meel ay ka noqonaysaana oo kalena ma jirto, laakiin mucaaridku waqtina way helayaan yaa institutionski, macnaha haddii xukuumaddu meesha ka baxdo dee ma jirayo mucaarid iyo muxaafidtoona. Marka imka waxa meesha ina qasbaya waxa weeyaan waa in meesha maamul ka jira wey.
Labada doorasho kharash ba ku wada baxaya, tanna ururadana kharash ba ku baxaya, tan madaxtooyadana kharash. Ujeeddada ay xukuumaddu ay u jeclaysan ururada soo horreysiiso, tii ka hore sharciya marka laegana ka horreysay 13-ka Nofembar dhacaysa madaxtooyada ahaydna in dib loo dhigo, maxay tahay markaa?
Madaxtooyada waxaa ku xidhan diiwaangelin baa ka horeysa. Dadkii doorashada madaxweynaha dooran lahaa iyo dadkii ururada dooran lahaaba waxaa la rabaa diiwaangelin baa la rabaa marka hore in la sameeyo. Diiwaangelintu waqti bay qaadanaysa, waayo dad badan oo shalay aa footeyn baa maanta footeynaya oo la doonaya fursad la siiyo. Wixii kaabay is wada saaran yihiin lagama gaarsiin. Consensus baa ahayd in lagu dhameeya arrinka iyo khilaaf aan idoon jirin. Marka aad iyo aad bay runtii arrintu Inagu yar xagga dowladdana anugu ma ammaanayo dhaqamadeeda, waxyaaba badan baan diidanahay, laakiin waxa weeyaan haddana wixii waa burbur waa inaynu ka baaqsanaa, burbur waa inaynu ka baaqsanaa.
Talada ugu dambaysa maxaa leedahay?
Taladeeda ugu dambaysaa waxay tahay, war weyn soo kacaa kufloo kufnii dambe oo waxa qabyaalad halkaan dhigtay weeyaan. Mucaaridkuna muddo dheer bay arrinta partner ka ahaayeen, oo muddo dheer oo 5 sano ah buu Cabdiraxmaan fadhiyey golaha wakiilada oo aan la soo dooran, 2 sano oo uu maxaan ku leeyahay hortaagnaa commissionkii, maxaan ku leeyahay xukuumaddiisa Ilaaheen raggii lahaa micirkaa soo dumayaa joogo 2 sano haddii loo kordhiyo. Waxaa ninka siyaasiga wixiisa wixii hadalka hore ka dhacay unbaa dib loogu soo qaadanaya moogta. Anu maanta waxaan leeyahay Muuse 2 sano aan ku barannay, labadaas sano ayaynu ogaanaynaa Muuse inuu barkhadii noo sidii iyo in kale. Midda kale waxaan leeyahay, war dadka aynu mas-uuliyadda u dhiibanno, xilalka u dhiibanno, habaarka aynu ka dayna, aan u ducayno. Haddii nation kaalami uu nin qura hadal hayo, dee dembigii waynu ka rogan, laakiin haddaynu u ducaynonayna Ilaahu ninkan si wanaagsan waafaji, waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay xaggiisa wax ka bedela. Ilahay wax bedela, quluubta yaa bedela.